Xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo in bishaan aad jeebkiina ka arki doontiin, hadduu Ilaah idmo, in gunnada laga jaro xildhibaanada golaha imaa waaye, shaqadooda guda waaye.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta lahaa mid ka mid ah kulamadoodii caadiga ahay ayaa u baaqday kooram la'aan, waxaana soo xaadiray 126 xildhibaan, halka la rabay kooramku inuu ku furmo 139 mudane. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Abshirow, oo kulanka maanta isagu ahaa shir guddoonka, ayaa sheegay in xildhibaanada ee la rabay kooramka in aysan soo xaadirin, balse taasi ay tahay qalad. Waxa uu sheegay in xildhibaanada laga rabo in fadhiga ay soo xaadiraan. Kol hore xildhibaanadii maqnaada ayaa la yeerin jiray, balse maantay waxaa xildhibaanada maqan lagu soo rogay ganaax lacageed oo ah in gunadooda laga jarayo. Waa sida uu golaha ka hor sheegay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka.
Shaqadii golaha sida ka muuqata, xildhibaanada iyagoo magaalada jooga ay maqan yihiin, aysan soo xaadirin, xitaa kooramka buuxi waayeen. Sidoo kale xubnaha ka mid ah golaha wasiirada oo xildhibaanaha sidoo kale iyagana waa imaan waayeen iyagoo jooga magaalada Muqdisho, gaar ahaan xafiisyadooda hadda fadhiya ay imaan waayeen oo xildhibaanada ah. Intaas waxaan leenahay dhammaantiinna inta maqan waxay ku maqan yihiin khaladay ku maqan yihiin, hadday xildhibaanada yihiin, kuwa xukuumadda ku jiro iyo kuwa kaleba. Xildhibaanada hadda fadhiya waa mahadsantihiin, shaqadiina waa soo xaadirteen, waa idinkaga mahadcelinaynaa. Yeeris male maanta waxaa jiro bish waxaan rabnaa dhegaysa hal qodob, waxyar hal qodob aan sheegaynaa. Maalin kastaa yeeri jirnay xildhibaanada sharafta leh. Yeeriska waxbaa la socda, aan is dhegaysano. Xildhibaan Cabdishakuur, aan is dhegaysano. Yeeriska waxaan ku daraynaa, annaga waa kasoo tashanay hadda, maalin walbana waa idin sheegaynay, xildhibaanadana waa u sheegaynay. Xeerosaadka waxaan dabqaynaa qaybtii ah in laga jaro gunnada ee xildhibaanka maanta maqan. Wixii hadda ka dambeeyo waa dulqaadanay, dulqaadkeena wuxuu gaaray in xildhibaanada ay iska maqnaadaan iyagoo jooga. Waxaan dabaqaynaa qodobkeenii xeerosaadka noogu qorna oo ahaa xildhibaankii maqan oo golaha imaan waayo in gunnadiisa laga jaro qaybta kaga aadan. Marka yeeriska taasaaba ka fiicanbo. Marka waa yeerinay isbuucyadii hore, wax iska beddelay ma lahan. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo in bishaan aad jeebkiina ka arki doontiin, hadduu Ilaah idmo, in gunnada laga jaro xildhibaanada golaha imaan waayo, shaqadooda guda waayo.
Intaasi kadib fadhiga ayaa soo xirmay, waxaana kalfadhigan toddobaad ee hadda lagu jiro inta badan uu ahay mid baarlamaanku u baaqanayay kooram la'aan, iyadoo la sheegay in Golaha Shacabka kalfadhigan uu horyaalo shuruuc muhiim ah oo u baahan in la dardargeliyo, islamarkaana xildhibaanadu ay meel mariyaan. Hase ahaatee waxaa soo badanaya kooram la'aanta baarlamaanka, iyadoo halkan xildhibaanada laga yeeriya haddana wax isbeddel ah aan la arkin. Balse go'aanka cusub ee maanta lasoo kordhiyey ee ah in ganaax lacageed oo gunnada xildhibaanada la jarayo la filayo in isbeddel cusub ay ku sameyso kooram la'aanta golaha. Nimca Cardoofe, Somali Cable TV, xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.